Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkan magaalada Columbus ee gobolka Ohio waxaa lagu soo gebagabeeyey tartanka SISCAP oo sannadkan loo dabaaldegayey sannad guuradiisii 20aad. Ciyaartii kama dambaystaheed waxaa isugu soo baxay kooxaha ka kala dhisan magaalada Columbus ee gobolka Ohio iyo gobolka Maine. Labadan kooxood ayaa soo bandhigay ciyaar aad u xiiso badan, waxaana 5 gool iyo 3 ay guushu ku raacday kooxdii ka socotay gobolka Maine. Kooxdaasi oo 18 sano halkan imanaysay, markii ugu horraysay ayay koobkan ku guulaysatay, waxayna afka ciidda u dartay kooxdii gobolkan ka dhisnayd ee Ohio. Haddaba waxaad ila daawataan qaar ka mid a goolashii ay labada kooxood iska dhaliyeen. Gabagabadii ciyaarta kadib marka ay guulaysatay kooxda Maine, waxaa ii suuro gashay in aan waraysi la yeesho tababarihii kooxdaasi laylinayey oo aan ka sheekaysanay wixii ugu wacnaa guusha.
Wallaahi, maasha Allah, sof balooni fiican aa ciyaarnay. Yeah, I think muhiimka saasay ahayd. Overall, I think balooni yeah.
Goolaa lidin kala hormaray, dhowr ciyaartooy jaalaa lagaa siiyey, haddana ugu dambayntii 3-5 ayaad ku guulaysatay. Maxaa u wacnaa inaad guulaysataan?
Wallahi muhiimka maxaa intaa la isdejiyo, yeah, baloonigeena ciyaarna ma arkano, balooni waa la ciyaarin. Wallahi intaas waa noo shaqeysa kole, yeah.
Waa idiin shaqaysaa. Dhinaca disciplineka aadaa isku dhegaysanayseen, waad ismaqlayseen, mararka qaar xamaasad badan baa jirtay, laakiin haddana waxaad u muuqateen dad xamaasadooda kontarolaya. Maxaad ku soo tashateen?
Muhiimka waa ka hadalnaa asluubi edeb ma arkano, intaa loo ciyaaro ma arkano, qof kasta dhegeysado from ninka coachka eh to ciyaartooyaasha ma arkano, markaas waa la is dhegeysadaa so.
Waa taad maad u mahadsan tahay. Haddana waxaa ila jooga coach Cabdulaahi oo isaga laftiisa muddo dheer kooxdan macallin u ahaa, laakiin haatan sida aan dareemayo macalinimadii adiga kugu wareejiyey, laakiin dhinaca dhallinyarada iyo maamulkii weli ku jira. Coach Cabdulaahi, marka hore iiga warran inaad koobkii 20aad ku guulaysanaysaan.
Wallaahi, muxuu ahaa, muddo dheer ayaan, muxuu ahaa, waddo dheer soo gelaynay min Maine ilaa, muxuu ahaa, Ohio. Marka 20 sanay ka soo wareegtay, 18 ka mid eh waa ka soo qayb galnay. Marka muxuu ahaa, arrintan oo dhanna waxa suurtageliyey waxaa waaye, muxuu ahaa, annaga waxaan xoog saarnaa carruurta, dhallinyarada yaryar. Maqnaashihii maaragta oo la kala maqnaa oo muddadaas 5ta sane gap weyn ayaa ka dhacay. Carruur badanaa, muxuu ahaa, wax ku heli lahaa. Maxaa yeelay hadda waad arkayseen Bilaal iyo Cabdulaahi Cabdi, carruurtii lagu bilaabay meeshan ayagoo ayay ahayd. Alxamdulilah, waxay ku heleen full scholarship, jaamacadihii ay ooga baxeen. Haddana, muxuu ahaa, levelka labaad ayay dheelayaan oo coach waxa uu muxuu ahaa Cabdi. Mayna waxaan abuurnay, muxuu ahaa, NB, muxuu ahaa, UPSL aan abuurnay oo shan kooxood eh. Waa levelka koowaad, levelka labaad, U17 iyo U14 ayaa, muxuu ahaa, jira. Haddana waxaan wadnaa, muxuu ahaa, kuwaasoo ah, muxuu ahaa, waxaan rajaynaynaa in maaragtay mustaqbalka pro aan usii diyaarin maaragtay. Annaga hadda carruurtii meeshan ka soo qaybgalaysa sanadkii ugu horreeyay mid ka mid ah wuxuu ka qayb galay, muxuu ahaa, try out. Try outkii intii iskugu timid oo all Hataa 250 cayaartooy MVP uu sameeyey, toosaa loo qaatay. Waa Khaalid, ma aragtay, muxuu ahaa. Marka waxaad dareemaysaa, muxuu ahaa, annaga waxaan xoogga saarnaa carruurta yaryar.
Waa tahay daawadayaal, haatanna waxaa dhinaca iga taagan Cabdikariin Cabdulaahi Mire oo ka mid ahaa xidigihii Maine ee koobka guulaysatay. Bal marka hore waxaad iga warantaa farxaddaada, waxa aad dareemayso iyo sidaad koobka guulaysateen.
Wallahi horta mahadda Ilaah u mahad celinayaa, Ilaah mahad iskale. Dareenkaygana hadda mid la soo koobi kara maaha.
Maasha Allah.
Coachkana waxaa laa jira 20 sano almost ku dhawaan hadda inta imaanayay, weligiisana horaan umuusana qaadin. Marka sanadkan xag Ilaahay ka socotay.
Marka 20 guuradii koobkii ahaa oo koob la xusuusan doonaa, markii ugu horraysay Maine oo 18 sano ka soo qayb gelaysay ayaad ku guulaysateen, macnahay ku samaynayso?
Waa dee waa maxaa la jira, waa dareen mataqaana aan la soo koobi karin wallaahi. Waa hadda marka kulle insha Allah coachka waa kaasa, waa faraxsan, alxamdulilah. Dhammaanteena Ilaahayna garoonka noogu dhex saaray anakoo caafimaad qabno. Marka waa kaasa.
Here with Brandon, who became actually the MVP of the tournament. Talk to me about what makes you to win the championship and also to win the MVP trophy.
That was a passion from the coach and every teammate that made me feel comfortable and aggressive and go for it for the cup and go win it.
How do you see you are the MVP of the tournament?
I didn't see it from the beginning, but I just work hard and play as well as I know how to play and just go for the cup and for the goal. I didn't think about
Your first time that you came to this tournament, or you played many times here?
That's the first time I came from that tournament.
Maybe Maine, they were waiting for you. They have been here 18 times and they never win before.
I mean, I think I'm the guy who they were missing.
Are you the guy who were missing?
Yeah, the defensive guy, the aggressive guy, I mean the leader in the team. Yes.
Kooxda kubadda cagta ee Maine ayaa la guddoonsiiyey koobkii lagu tartamayey ee sanadkan 2025-ka. Qaar ka mida xidigo kala gedisanna abaalmarino kala duwan ayaa sidoo kale la guddoonsiiyey. Sidoo kale kooxo kale oo iyaguna da'yar ahaa ayaa koobab la guddoonsiiyey. Waxyaabaha xusidda mudan ee sanadkan intii uu tartanku socday lagu xusuusan doono waxaa ka mid ah inuu tartanka sanadkan ka soo qayb galay safiirka Soomaaliya u fadhiya waddankan Maraykanka, isaga oo markii abaalmarinada la bixinayey goobta ka hadlayna waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyayo dhammaan guulaystayaasha kala duwan oo ku guulaystay koobabka iyo jaa'isooyinka kala duwan. Waxaan rabaa inaan caddayno in dhammaanteen aan wada guulaysannay oo cid laga guulaysatay iyo cid guulaysatay jirine dhammaan la wada guulaystay. Waxaa kaloo muhiima in la isxasuusiyo sida caadada ah kubada koobabka adduunka la cayaaro ama tartamada la dheero, magaalooyinka martigeliya inta badan kuma guulaystaan. Marka reer Ohio waa uun martigeliseen waana guulaysateen, laakiin haddaan ugu dambayn aadnan koobka aadnan kor u qaadin, macnaheedu ma aan ilanta ka adkaaday. Waa guulaysateen, waa adkaan. Marka hambalya dhammaantiin soo qabanqaabiyaasha iyo guulaystayaashaba hambalyo.
Waa tahay daawadayaal, 20 guurada tartanka ciyaaraha Columbus Indoor Soccer Cup waxaan kula kulmay macalin Qariidi oo dabcan aad taqaanaan, sheegsheeg uma baahna, koobo badan ayuu ku guulaystay, sanad dab badanna koobkan waa ka soo qaybgelayay. Tartanka intii uu socday ciyaartooy badan ayaa isugu timid, maadaama uu macallin yahay, muddo dheer macallin soo ahaa. Arrimo technical iyo xirfado ku saabsan ayaan jeclahay inaan isaga la soo qaado. Macallin Qariidi, muddadii uu tartanku socday 5 sano layskuguma imaanin, sanadkan ayaa dib laysugu soo noqday 20 guuradii, ciyaartooy kala gedisan ayaa timid, maalin walba waa daawanaysay. Dhinaca xirfadda iyo kubadda ay soo bandhigeen, dhinaca akhlaaqda markaad fiiriso, maxaad ka aragtay oo isbeddela ama horumar oo dhallinyaradu ay samaynayeen?
Runtii horta meeshaan ciyaar aad u wanaagsan ayaa ka dhacday. Kooxuhuna kooxo walba farsamay la timid. Marka labadii kooxood oo u dambeeyey oo iskugu soo haray, Maine iyo Ohio iskugu soo haray, runtii waxaa ka dhacday ciyaar aad iyo aad u weyn ayaa ka dhacday.
Weliba waxaan leeyahay macallin Qariidi, intii aan halkan imaanaynay muddooyinka ugu dambeeyey, dhinaca akhlaaqda iyo ciyaartooyda ixtiraamkooda marka la fiiriyo, waxaa la dhihi karaa kulankii ugu fiicnaa ayay soo bandhigeen. Sidaa wax ma kuugu muuqanayeen? Maxaad intaa ku dari lahayd?
Runtii cayaarahan tournamentiga intay socotay wax oo dagaal iyo wax isjiidjiid iyo ma aana arkin.
Laakiin annaka laftirkeenna goobjoogaan ka ahayn. Cayaarahaas waxay u dhaceen sidii loogu talagalay ayay u dhaceen, oo Columbus, Ohio ay soo qabanqaabiyeen Bashiir Geelle iyo tiimkiisa oo sanad guuraagoodii 20aad ah. Runtii yacni ma taqaannaa ciyaaro aad u qurux badan oo dadku ay ku tiirsadeen oo aad loo daawaday ayaa ka dhacay.
Sidoo kale waxaa noo suura gashay inaan halkan waraysi kula yeelano guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ee ciyaarahan SISCAB, Bashiir Geelle, oo isna nooga warramay tartankan 20 jirsaday iyo weliba waxyaabihii sanadkan uu kaga duwanaa sannadihii la soo dhaafay iyo sannadka soo socda tartanka halkan ka dhici doona waxyaabaha ay ka beddeli doonaan.
Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Mascade iyo Siyaad Saalax, aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaa sidaa sheegtay u dabaaldegayna sanad guuradii 20aad ee Columbus Inter Soccer Cup. Sanadkii 5tii sane ee ugu dambeysay hawada ka maqnaa cilada Covidka iyo maaragtay Ramadaanka dartiis. Waxaan adag ku faraxsannahay sanadkan inaan soo celino sanad guuradii 20aad. Waxaan ku faraxsannahay in maaragtay aan meeshaan aan isku aragno dhallinyaro iyo dad odayaala iyo dad maaragtay muctarifa oo 5tii sano ugu dambeysay aanan run ahaantii aanan isarag oo baruunigan isku keenkeeni jiray. Waxaan aad ugu faraxsanahay marka in meeshaan ay iskugu yimaadeen 16 kooxood oo ka kala yimid maaragtay stateyada Maraykanka ee Soomaalida ay degan yihiin oo ku badan yihiin iyo Canada. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada nooga timid Finland oo maaragtay hogaaminayey walaalkay Qooje, oo ayakana maaragtay run ahaantii barrier jebiyey ah in maaragtay soo gelitaanka Maraykanka ee dhallinyarada dadka Soomaalida ay ku dhiban tahay Maraykanka. Arrintaasna maaragtay run ahaantii ay u noqon doonto dhiirigelin dadka kaleeto gadaal ka imaan doono oo halkaasaan ka casuumi doono. Waxaan ku faraxsanahay marka si qurux badan inay noogu soo dhammaatay oo game qurux badan aan daawanay oo iskugu soo baxeen kooxda Maine iyo kooxda Young Stars oo ka socotay Columbus, Ohio, kooxdaas oo sanadkii ugu horreysay timid maaragtay sanadkii ugu horreysana finalka timid. Aadaan ugu faraxsannahay. Adigana Mascad oo ku mahadcelinaya.
Ugu dambayntii, sanadka soo socda maxaad ka bedelaysaan koobka? 20 sanaad soo dhigayseen, isku qaab baad dabcan u soo dhigayseen. Isbeddel cusub miyaa jiri doona, ma sidaan buu ahaan doonaa? Maxaa la rajaynayaa sanadka soo socda?
Insha Allah bidnillahi alkariim, kolba dood baa noo furmatay hadda, doodaas oo ku saabsan 20 guuradiisa, maadaama ay sanad guuradii 20aad ay tahay, waxa aan meesha aan joogno, waxyaalaha aan damacsannahay 15ka sano, waxa aan rabnay inaan hiigsanno. Muhiimadda waxaa waaye 20kii sano ee macnaha aan soo dhaafnay waxaan dhisnay dhallinyaro Soomaaliyeed oo levelada hoose ee maaragtay kubadaha cagta ee Maraykanka ka dhisan gala oo ka ciyaara. Hadda doodeennu waxay ku saabsan tahay sidii kor aan ugu qaadi lahayn levelada dhexe iyo levelada kale aan u geyn lahayn. Taasna waxay u baahan tahay shaqo badan, waxay u baahan tahay run ahaantii in maaragtay daraasaad badan laga sameeyo. Marka insha Allah waa kaa.
Guud ahaan tartankii SISCAB ee sanadkan lagu qabtay magaalada Columbus ee gobolka Ohio, islamarkaasina loogu dabaaldegayay sanad guuradiisii 20aad, ayaa waxa uu ahaa mid si xiiso badan oo xamaasad leh ku soo gebagaboobay, waxaana halkan koobka kala hoyatay kooxdii ka socotay gobolka Maine. Waxa uuna tartanku ku soo gebagaboobay si nabadgelyo, damaashaad, raynrayn iyo farxada. Barnaamijkaan idinka soo tabinaynana intaa ayaana ku soo gebagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, waa Maxamuud Mascade iyo Siyaad Siciid Saalax oo idinku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.